Maalin ciida niyad sami kalgacalba idinku soo dhaweyne. Welcome, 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 soo dhawaada. Welcome, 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 soo dhawaada. Sumcadiyo sharaf baa Soomaalida ku leedihiin, sukeeya iyo ehelba, ehelbaa idin wada sugaya. Sidii maalin ciida niyad sami kalgacalba idinku soo dhaweyne. Welcome, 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 soo dhawaada. Welcome, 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 soo dhawaada. Sumcadiyo sharaf baa Soomaalida ku leedihiin, sukeeya iyo ehelba, ehelbaa idin wada sugaya. Sidii maalin ciida niyad sami kalgacalba idinku soo dhaweyne. Welcome, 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 soo dhawaada. Welcome, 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 soo dhawaada. Sumcadiyo sharaf baa Soomaalida ku leedihiin, sukeeya iyo ehelba, ehelbaa idin wada sugaya. Sidii maalin ciida.
Aad iyo aad. Ka war maanta yaa soo dhamaynaysaa?
Saaxiibkeena Shaawi iyo tiimkiisa dhan, Muuse waxay dhammaan shaafiin ku jira soo dhaweynayna, hawshooda way soo guteen, maasha Allah. Aaday ugu mahadsan yihiin dadka masaakiinta ay soo caawiyeen. Waxaan ayagoo caafimaad qabaan haddana waxaan ka wareysanaynaa meesha ku imaadeen dadka caafimaadka ugu soo tagteen, maasha Allah, aad waa mahadsan.
Waaya, maxaa ku barorinaysaa dhalinyarada kale?
Dhalinyarada kale oo aniga aan kamid ahay, aan dhammaanteena oo macnaha aan ogaadinahay inaad ka qayb qaadataan caawinta masaakiinta. Masaakiinta marka lagu dhahayna horta miskiin horta meel walba joogo. Marka laga hadlo magaalada Muqdisho, gurigaaga, dariskaaga miskiin, guriga hortiis maalin walba midaa kula soo duurkana midaa kula, dhammaantooda saa u awoodid u caawiyaan leeyahay.
Waa mahadsantahay. Ay, waayahay Cali, maanta waxaa ka qayb ka tahay soo dhaweynta, ka waran?
Aad iyo aad u faraxsana horta kow. Shucuurteedana lama soo koobi karo. Waxaan soo dhaweynaynaa dhalinyaradii bedeshay ururka SYL.
Aad iyo aad.
Lama dhihi karo.
Aad iyo aad.
Ama ku qaldanahay?
Waa ku saxan.
Waxaan soo dhaweynaynaa dhalinyaradii bedeshay ururka SYL dadnimadii, damiirkii wadaninimada lahaa. Marka waa salaamayaa meel alla meesha iga daawanaysaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waayo, aad baad u mahadsantahay.
Dhaweynta maanta waxay dhacday si qurux badan, maasha Allah. Tiimkeena noo bedel SYL way imaadeen, si qurux badan loo soo dhaweeyey. Dhammaanna waxaan mahadcelinaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ka soo.
Waayahay, hay dhinaca raggii waa la arkay, gabdhaha ka war abaabulka adiga maxaa u qorshaysan?
Yacni aniga awalba abaabulka ku jirnay, si hoosaad ugu jirnay, maadaama gabdhanaha meel kasta lama aadi karno, saad ogsoonaadaana.
Aad iyo aad, laakiin waa Xamraa ka dhex bilaawaysa idinkana.
Ah, Xamar maa, gobol kale dee.
Waayahay, waad mahadsan tahay aad iyo aad. Haye, ka war maanta halka maxaa u taagan tahay?
Maasha Allah, maanta waa faraxsanahay, inkastoo yacni tiimka aan soo dhaweynayo oo ka mid yahay walaalkay Bilaal Bulshaawi, da'dii ka weyneedaan ahay.
Hada ka weyned Bilaal Bulshaawi miya? Gabadha ka weyneed Bilaal marka waa yaryahay, markaas hadda ka weyn tahay.
Ninkaas baa ka weyn yahay.
Ninkaa kale oo kasii weyn yahay. Bilaal marka waa 20 jir, waa ka yaryahay, 18 jir waa.
Bilaal waa yaraan. Hooyo uu yaryahay Bilaal.
Cidda yaraan.
Maasha Allah, yaraan waay, haa.
hooyo waa ma Aad iyo aad.
Maasha Allah, maanta waa faraxsanahay.
Magaca?
Deeqa Cali Turxuus, Deeqa Cali Maxamuud.
Aad iyo aad. Marka Bilaal Bulshaawi walaashiisa ka weyn.
Walaashiis ka weynaa.
Aad iyo aad. Ay ka war maanta soo dhaweynta soo aragtaa?
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay, inkastoo yacni hooyaday ee ka soo qayb gashay, habarirta iyadana gobol ugu imaaday. Maasha Allah, caawa madaxaana furan.
Okay, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, hooyo. Ka waran maanta dareenkaaga iyo wiilkaaga aad soo dhaweynaysid?
Maasha Allah, maasha Allah, dareen weyn waayo, farxadda adduunka ugu weyna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Waayo hooyo, ka waran, maxaa dareemaysa wiilkaaga iyo dhalinyarada kale saaxiibadiis la socday, gurmadkii ay ka geysteen Gedo iyo qaabka halkan lagu soo dhaway maanta oday baa hor kacaysa?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, khayr badan Allah siiyo. Waa u duceeyey. Masaakiintaasna Ilaahay hau gargaaro. Alxamdulilah, waa waxay ahayd ay siiyeen, Ilaahay ayaa ugu soo dhiibay ummadda, asagu waxba laakiin muslimka uu u yaboohay. Marka alxamdulilah.
Waaya hooyo, waa mahadsanta. Magacaaga?
Suudaane Maxamuud Jamaal.
Waaya, oo ah hooyada Bilaal Bulshaawi. Aad waa mahadsanta hooyo.
Insha Allah.
Maanta madaxweynaha TikTok aa soo dhaweeynaa Bilaal Bulshaawi iyo asxaabtiisa oo ka imaadeen Gedo gobolka, si ay waxayna ka soo qayb qaateen abaarihii iyo masiibooyinkii meeshaas ka dhacay. Insha Allah howl annaga noo wada tiile ayay qabteen, balse alxamdulilah shab caalamiin, muddo dheer kadib shacab Soomaaliyeed oo walaalahooda soo dhaweynayo, farxad iyo sharaf iyo karaama lagu soo dhaweynaya madaxweynihii soo degaya asxaabtiisa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Halka kaameramanka maha nooga hayna waa Najiib Aadan Najiib. Waa ku wataa, waa ku wataa, waa ku wataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ku taageersanahay.
Si fiican, si fiican. Waa diyaar, waa caawa.
Laygu taageero barnaamijkii 25-ka saacadood lacaga aan ku aruurinay, kadibna aan aadnay halkii aan barnaamijkii ka soo jeedinaynay, aan ugu talagalnay inaan abaarta aan kaga qayb qaadanno gargaarkeeda. Waan tagnay, alxamdulilah. Waxaan ku soo guulaysanay ilaa dad gaaraya 1000 qoys inaan gaarsiino raashin iyo baco iyo biyoba. In ka badan 50 booyadoodoo biyaha ayaan bixinay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Taasna annagu jeebkeena ma ahayne, dadka Soomaaliyeed ee annaga nagu xiran ayaa garab nagu siiyeen. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa garbahayga dhallinyarada taagan oo garab laxaad leh ka qaatay barnaamijkan inta uu socday. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada magaaladii aan joognay ee Doolow ee sida quruxda badan nagala qayb qaadatay barnaamijkeena oo hor kacayo walaalkeen Atam. Atam ma jooga? Walaalkay Atam oo nala socda oo hadda safarkeena qayb nagala ah. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan maamulka meesha. Caqabado way jireen, laakiin caqabado maamulka iyo dhallinyarada iyo degmada ma ahayn, laakiin caqabado kaloo ka bannaankaa way imaan kareen. Alxamdulilah, intiiba waa ka dabaalanay. Hadda maanta waxaan taagannahay inaan dadkayni noo aqoonsada inaan halayeeye aan nahay. Annagu waa shaqayna, laakiin shaqadeenna idinkaa noo qiri kara, waana noo qirteen. Aad baad u mahadsantihin, jazaaka Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhallinyarada quruxda badan iyo qof walba maanta sidaan wanaagsan noo soo dhaweeyey. Tani waxay tusaale u tahay in dhallinyarada markay isgarab siiso ama shacabka markay isgarab siiyaan kooda baahan uu waxilaayo. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Annaga waxay noo ahayd bilow. Maanta qof walbo xooggiisa meesha geen kara inuu geeyo. Keliya Geda ma aha, meel walbo dhibaato ay ka jirto, dhibaato nooc walba ha ahaato, in la isgaaro. Dhallinyaradana runtii waxay caddeeyeen keliya in social media laga qayliya maaha, markoodana wax way tari karaan. Marka qof walba xooggiisa xataa wax weyn uu geli karaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen, sida ixtiraamka leh. Anaga waxaan ku kaftamayna maanta si wanaagsan haddii laidiin soo dhaweeyey, qof walba waxaa marjoog loor bariisuu qaadaya. Marka qof walba waxaan rajeynaynaa kii aan wax qaadin xataa inuu xooggiisa geeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Horta waxaan dhihi lahaa saaxiibadii kala dheheen, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaan social media uga faa'iidaysano sida ugu wanaagsan iyo in aan sameyno in aan caawin karno dadka gaajaysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Runtii waxyaabaha soo aragnay waxaa ahayn waxyaabo qof walba ay qasab tahay inuu ku geysto, ama social media ku jira ama ha ku jirin. Aad ugu mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee muuqaalada aan soo dhigno sii sheergaraynayay ee gaarsiinayay dadka kale. Qof walba oo maanta wax haystana wuxuu awoodaa inuu caawiyo dadka kale.
Maasha Allah, magacay meel ray Bishaar Isaaq Galtoley. Iyada ku faraxsanaa dhalinyaradan adeeg iyo qabadeen iyo dadaalka muujiyeen, maadaama ay gurmudeen dad walaale Soomaaliyeed dhiban. Insha Allah antana ma iyada ku faraxsanaa in adeegiisa qodobka hore ku gataan, maadaama ay jiraan deegaano badan oo dhibaatada iyo baahida ku dartiisa soo beeray ku jiraan. Bas iyada ma assalaamu calaykum.